Royal TV, Royal TV, Royal TV, Royal TV, Royal 24.
Wafdi ballaaran oo hogaaminayay madaxweynaha maamul goboleedka Soomaaliyeed ee Puntland Cabdiweli Maxamed Cali Gaas ayaa maanta waxay gaareen buuraleyda Galgala ee gobolka Bari. Warbixin arrintaasi ku saabsan waxaa inoo soo diray wariyaheena Axmed Muuse Cali Axmed Joker.
Booqashada madaxweynaha dowladda Puntland Dr. Cabdiweli Maxamed Cali Gaas oo ay weheliyaan xubno ka tirsan golaha wasiirada, xildhibaano ka tirsan baarlamaanka Puntland iyo saraakiisha laamaha amniga ayaa booqday buuraleyda Galgala ee ay ku sugan yihiin ciidamada Puntland. Madaxweynaha iyo wafdigu hogaaminayay inta ay ku sugnaayeen deegaanka Galgala waxa ay soo dhex mareen talisyada kala duwan ay ku sugan yihiin ciidamada Puntland. Taliyaha ciidamada Puntland Jenaraal Siciid Dheere ayaa sheegay in madaxweynaha iyo wafdigiisa ay ku soo dhaweynayaan deegaanka Galgala.
Allahu akbar. Ilaah baa weyn, wax walba ka weyn. Madaxweyne, ciidanka horka hadalkan fadhiya waa ciidanka raaca hore ee ciidamada difaaca Puntland oo hadda howlgalka kaga jira buuraleyda Calmadow, meeshii shanaad oo hadda intaynu joogno ugu dambaysay weeye. Inta kalena way isdaba yaalleen, raacbaa raac buu daba yaallaa. Halkan waa ciidanka raaca hore, inta ciidankana waa daraawiishta xoogga halkan fadhiya. Ciidamada kale waxbaa kaga jira, kuwa kalena deegaano kaliya kala degan yihiin, waa la kala dambeeyaa. Ciidankan iyo ciidamada kale dhammaanba iyo ciidanka Galgala ku sugan waa ciidanka halkan guusha kama dambaysta Ilaahay fadligii ka soo hoyiyey cadowgii meesha tan muddada 4 sano ah ka sinaysanayey oo dadka xaqiisa cunayey oo burcadiimeedda ahaa oo jiir haan ku weynaada ku noqdayna ka saaray.
Madaxweyne Gaas ayaa isaguna u mahadceliyey taliyaha ciidamada Puntland iyo ciidamada kala duwan ee ku sugan deegaankan difaaca ay dalka u hayaan.
Aniga iyo wafdiga wasiirada ah iyo saraakiisha kale aad baan ugu faraxsannahay, aad iyo aad baan idinkaga mahadnaqaya. Ugu horeeyo taliyaha ciidamada Puntland Jenaraal Saciid iyo saraakiisha kale ee hogaaminaysa dagaalka iyo idinka oo ah ciidankii runtii sida mujaahidnimada ah, sida wadaniyaddu ku jirto ula dagaalamay cadowgaas caadaystay dhiigga dadka islaamka ah iyo dadka Puntland. Maanta waxaan soo maray magaalada Galgala oo ahayd magaalo fac weyn, magaalo qadiim ah oo maanta saad aragteen dadkii ku noolaa ay ka barakiciyeen, ay ka dhigeen qaxooti. Marka nin qofka magac islaameed sheeganaya oo dad islaameed oo nabad ku nool u imaanaya oo guryahoodii degaya oo barakicinaya, waxay ila tahay qofka wanaagsan oo lagu jihaado, qofku markuu nafsadaada iyo diintaada iyo maalkaaga uu u yimaado, waxaa waajiba inaad iska difaacdo.
Ma ahan booqashadii ugu horreeyey ee madaxweynaha dowladda Puntland uu ku tago deegaanka Galgala tan iyo intii uu xilka dalka uu qabtay. Axmed Muuse Cali, Axmed Jookar, telefishinka caalamiga ee Royal, Boosaaso.